Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kadib markii maalinimadii shalayto degmada Laasqoray uu dagaal ku dhex maray ciidamo ay kala wateen gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamid Cumar iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban maamulka Puntland Cali Xuseen Soomaali. Dagaalkaasi oo sababay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidanka maamulka Puntland, waxaana Somaliland ay dagaalka shalay ku eedeysay ciidamada Puntland inay wadeen isku day ay doonayaan inay ku dilaan gudoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay taliska militariga Somaliland saaka. Haddaba deegaanka Kadhada oo 18 kilomitir u jira magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan ayaa waxaa saaka ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo maamulka Puntland. Dagaalkaasi oo socday saacado ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada militariga Somaliland dagaalkaasi kaga dhaawacmay laba askari, kuwaasi oo galabta lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Cerigaabo. Waxaana dhinaca Puntland ay wararku sheegayaan inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada Puntland dagaalka lagaga qabsaday laba gaadhi oo kuwa dagaalka ah iyo sidoo kale afar maxbuus, maxaabiistaas oo galabtaba lasoo gaadhsiiyey jeelka weyn ee magaalada Cerigaabo. Haddaba si aanu wax uga ogaano, waxaanu dagaalkaasi wax ka weydiinay isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha. Iminka waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Cadnaan Madar Ducaale oo ah isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Sanaag. Wuxuu saaka ku sugnaa markii uu dagaalku dhacayay deegaanka Hadaaftimo, gaar ahaana halka la isku haleelay. Ugu horeyn Cadnaan, telefishinka kusoo dhawow, loogana warbixi wixii khasaare aada la socotay ee saaka dhacay.
Shalay toole horta markay 12-kii duhurnimo ayaa maamul goboleedka Puntland isku day sameeyeen ay doonayeen magaalada Laasqoray inay ku dilaan barasaabka gobolka Baran ee Somaliland, halkaas oo ku fashilmay, iska caabin weynna ay kala kulmeen. Saaka 6-dii abaare 6-dii markay ahayd ayaa ciidamada qaranka lasoo weeraray oo ciidanka Puntland duulaan kusoo qaaday, way iska caabiyeen. Ciidanka Puntland wuxuu weerar kasoo qaaday deegaan halka la yaabo Kadhada oo Yubbo 18 kilomitr u jirto xagga bariga. Kadibna Kadhadii halkii ciidanka xerada Puntland u ahayd ayay ciidankii qabsadeen, iska caabin weyn ayay kala kulmeen, dhirbaaxo aada u kulul.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inuu ciidanka qaranka Somaliland lasoo weeraray, isla markaasina uu meeshaasi ka dhacay khasaare. Ma ka war haysaa khasaare dhimasho iyo dhaawac wax kala gaadhay labada ciidan ee dagaalamay?
Ciidamada Puntland, maamul goboleedka Puntland ee weerarka soo qaaday, waxaa laga qabsaday laba gaari, hal gaarina waa laga gubay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay maxaabiis tiro badan oo xabsiga Ceerigaabo lasoo gaarsiiyey.
Tirada maxaabiistaasi waa imisa aad carabka ku dhufatay, aad sheegtay in lasoo qabtay? Waa imisa bay dhan yihiin oo?
Tiradaas maxaabiistu way badnaayeen, iminka tiro ahaan kuma sheegi karo, laakiin waxaan ku xaqiijinay in xabsiga Ceergaabo lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale hal gaari waa laga gubay, laba gaarina waa la qabtay oo ciidanka qarankaa qabsaday. Dhimashana way jirta xaggooda fara badan. Markaa ciidamada qaranka laba askari ayaa dhaawac yaryar soo gaadhay, isna isbitaalka Ceergaabaa lasoo gaarsiiyey. Markaa iminka xaaladdu way degan tahay. Goobtii ciidanka Puntland kasoo weerareen saldhigay ku lahaayeenna waa laga qabsaday. Iminkana Kadhada oo ilaa 9 kilomitr u jirta Hadaaftimo ciidankaa gacanta ku qabsaday.
Marka meesha lagu dagaalamay aad ii sheegtay ay tahay Kadhada oo magaalada Yube 9 kilomitr u jirta, ma waxa gacanta ku haya baad leedahay ciidanka qaranka Somaliland oo Puntland waa laga eryaday?
Aada iyo aad, ciidankaa iminka gacanta ku haya.
Maxaad ku xaqiijin kartaa in ay laga eryaday, maadaama aan iyagu weli ka hadlin arrintaasi?
Waxaan ku xaqiijinayaa halka lagu qabtay maxaabiista, gaadiidka iyo rag kaleba lagu qabtayba ciidankan sheeganaya maamul goboleedka Puntland, hal isla xarunta ay kasoo duuleen ee Kadhada ahayd ayaa lagu qabtay, iyagiina way kala carareen.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cadnaan Meer Ducaale, isuduwaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, oo telefishinka Badda Cas TV uga warramayey dhacdadii maanta ka dhacday deegaankaasi Kadhada. Aad baan isuduwa ku salaamayna.
Adigaa mudan, waa yahay.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo aanu isku daynay inaanu dhankooda wax ka weydiino dagaalkaasi iyaga iyo Somaliland u dhexeeyey ayaanayno suuroobin, waxaana iminka degan deegaanka lagu dagaalamay. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV.